Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kaga qaybgalaya magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti shirka urur goboleedka IGAD, halkaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo ka dhici doona magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa looga hadli doonaa arrimaha ku geedaaman xaaladda gobolka Tigreeda, waxaana sidoo kale la faaqidi doonaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhaxaloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana jirtay ashtako dowladda Soomaaliya ay u gudbisay urur goboleedka IGAD, taas oo la filayo in wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay ka hor akhriyaan go'aanadooda ku aadan sababta keentay in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jarto dowladda Kenya. Inta uu shirka soconayo ayaa la filayaa in Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa shir doceedyo ay la qaataan madaxweynayaasha ka qaybgalaya shirka urur goboleedka IGAD. Si kastaba, shirkan lagu qabanayo magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay shirarka ay isku arkaan madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD, islamarkaana la iska xog wareysto xaaladda Geeska Afrika.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.